Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, qeybtan waa qeybtii labaad. Saan idiin sheegayba, waxay noo mareysay gabadhii oo wadaadkeedii u meherisay xaaskii oo laynkii uga baxday. Calaashaan wadamadan qurbaha xaas kaliyaha la ogolyahay, lama ogola. Markaa si uu gabadhaas u guursado waa tii laynkii uga baxday, laakiin reer meel wada degan waayo. Weli gabar uu doontay, gabadhii la siiyey, loo meheriyey, arooskii iyadoo qabanqaabinaysa isugu keen dambeysay. Calaa ayati xaal, arooskii markii loo ay isku diyaarisay, waxay soo ijaartay dee culimo. Aroos horta hore lama dhigin. Anigu arooskaas aakhiro waa liisoo toosiyaa. Arooskaas looma dhigin muusig iyo waxaas lama sameynin, laakiin waxaa la sameeyey alibari oo culimadii oo dhan isugu timid, maadaama dad wadaadaa oo diinta aada ugu xiran oo ugu dhegan ay ahaayeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay sameysay gabadhii, waxay dhigtay dee alibari laga kala haray oo laga kala micnaha aan weligiis la arkin. Calaashan aroos maasha Allah ah baa loo dhigay gabadha, maadaama gabadhaasna familkeedu uusa joogin meesha, laakiin dad famil oo dheer waa jooga, laakiin waalidiinteed iyo walaalaheed aysa joogin. Meherkuna uu wadankii ka dhacay, laakiin arooska uu ka dhacayay wadankan Yurub meel kamid ah. Calaayat xaal, arooskii baa lasoo gaaray. Wallaahi Ilaahay baa imaqlaya caawa, been idiima sheegayo, wax aan life usoo ahaa waayo waxaas. Gabadhii laba fiilaa istaabatay, ma garanayna wax ku dhacay. Xafladii markii la sameeyey, gabadhii odaygii gurigii laisugu geeyey, dad maadaama annagana maadaama aan ahayn dad darisa oo micnaha la caawinayay gabadhii, dadkii alaabadii iyo wixii kala hagaajinayay ayaa habaryartay baa markaas nala socotay. Dadkii baan ku jirnay, micnaha xaafadda jooga oo la socday habaryaraheena ayaan la soconay. Marka dadkii aan la soconay, marka waa caawinayn, alaabadii aan la aruurinaynay, wixii aan dhaqaynay alaabadii, wixii dee gurigii waa la isugu tegay. Gabadhii kaala arag, micnaha gabadha markaan kuleeyahay gabadhii la aroosay maaha oo dambe, waa gabadhii oo marwadii weyneyd oo wadaadka ku qalqaalisayba in la uu arooso xaas kale. Gabadhii laba fiilaa istaabatay. Markay hadlayso waxaad moodaaba dad kale inay la hadlayso. Ayadii dhan buu isdaba martay, wuu isku dhex yaacday, ma garanaysaa? Wuu isku dhex yaacday. Waxbay rabtaa inay tiraahdo wax kalay leedahay, waxbay leedahay, wax kalay leedahay. Waxbay rabtaa inay soo qaado, wixii bay iloobaysaa. Wadaadkii oo gabadhii gurigii laisugu geeyey oo gurigoodii albaabkoodii gurigoodii weli laakiin aysan seexan, 100 jeeray gelaysaa, kasoo baxaysaa, gelaysaa, kasoo baxaysaa, gelaysaa, kasoo baxaysaa. Wadaadkii wuu ka nasan waayey. Astaqfirullah alcadiim. Daayadaa iskugu keen ilxinay kuguma qoslin ilaa ayadaa isu keentay, moogtahay, been ba iska dhaadhicis. Wallaahi bilaahi tallah, kolley way i fiirsan doontaa, waan ogahay. Habaryartay bay igu diraysaa markaas aniga hilfaha la ii qaadi doono, waan ogahay. Laakiin waa wax sax oo jira, gabdhahu iska ilaaliya, been ha isu sheeginina. Gabadhii laba fiilaa istaabatay, hooyadii, maamadii calaashan. Wadaadkeedii waa nin maasha Allah shiikha oo maasha Allah reerka dhan waa ahludiin. Wuu dareemay, markaasuu soo kaxeeyo, meel fadhiyuhu geeyey. Dee waxay is dhahaan ma garanayno. Waxay soo baxda iyadoo qaylinayso, aada moodid shaydaan inuu erganayo. Maxaa meeshaan, maxaa dadkana, maxaa naagta xataaba la keenaya dharara, naagtana waa inay meel fariisataa, maxay meel la fadhidaa, may nala shaqayso. Waa gabar aroos hata, waa gabar hadda la keenay. Annaga marka waxaas xoog ba maana sii dhexgeli, laakiin habaryariyo way yaabeen, way yaaban yihiin dadkan. Waad garanaysaa Soomaalida, alla maxaa Soomaali ku wara. Dadkii oo dhan baa shix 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 baa la isla dhex qaaday.
Wallaahi baan kuugu dhaartay, waxaan soo xasuustay heestii. Bal horta sug, wax yaraan idiin daar, heestaanaan soo xasuustay.
Adoon maaliyo wax dhaqan madiyo noolkoonahay miskiinoo faramadnaa markii aan ka aqbalay adiga maanta isbedelay. Adoon maaliyo wax dhaqan madiyo noolkoonahay miskiinoo faramadnaa markii aan ka aqbalay adiga maanta isbedelay.
Wuxuu isbedelay ma leh, ayadaa bedeshay, ayadaa sheekadaas iyo howlahaas dhexgelisay. Maxaa waalay? Reerkeedu waa dhaqnaa, wadaadkeedu wuu ogaa, wuxuu dhahay waxaan wax qadar Alle waayo, inaan qalbigaaga dhaawaco ma rabo. Nin ahludiina wallaahi su uga naxayo oo uga u ilaalinayo ma malayn kartid. Ayadaa iswaasho, iska dhigtay dhagax. Been baan isku sheegaynaa, dumarow. Maxaa ninkan hadduu naa guursanayo anoon ogeyn ha guursado, maalintan ogaadana ama aan ku galo, aan ku yeelo ama aan kaga tago. Laakiin anigu inaan soo hogaamiyo naag aan dhaho war guurso, qasab ku guurso, weligeed iyo laheed loo maysa dhalin. Waryaa iga fariisan leh maalinta naagtu waayo naagta yeelaysa ninkaaga naag kale u guuri. Waryaa, runtaan isku sheegno, wadaadu way iswaashay. Markaasay waxay dhahday hawaanba ha guursado ninka si maaragtay uu qalbiga ugu dego, dee reer u yeesho. Dee hadduu reer yeeshana saa isku yeeshay. Maxaa ayada waxaa fiican inay xaqii ay sharaftii ay shala ku dhahday guurso ay ugu aroosiso hawshii iyo wax walba inay ku dhamaysato. Calaa ayati xaal, sheekada idiin sii wadee, waxayba ka bixi weysay. Next waan tagnaa anaka habreer iyo dadkii familadii iyo dadkii waa kala tagtageen, dadkii caawinayay iyo dadkii ayadii. Waxaa la dhahay meel u socoto iyo meelay ka socoto waa la garan waaye. Gabadhii gurigii dhanba waa laga kaxeeyey ayadii. Marka odagii habar, odagii iyo gabadhii arooska ahaa baa laisaga tegay. Waxaa la dhahnaa berberi timaadida ina keen. Way baxday, waxay raacday dadkii. Marka waxaa la leeyahay way soo baxday gurigii habaryartay iyo haddana way timid oo dad wada daris ahaana way noo timid. Waxay leedahay ninkii wuu isbedelay, imaba arki karo, inaan jiriyo inaan joogo maba ay oga. Xaluba guursaduu soo maxay tahay? Ninku waa mashquule, ninku waaba nin guursada oo aada u aroosisay adigio laynkaagaba aada uga baxdaye, maxaa ku bedelay walaal? Shaydaanka bisa kaa xoog badinin, isdeji. May, wuu isbedelay. Calaa ayati xaal, in yar aan kugu dhuftay, waxyar waxyar heestaanaa ku dhacda haddana.
Inaan mana sheegtoone kuma agama aan jeclayni, laakiin samir bay isku.
Arrintay tiri waa say dhahdayba, inaan mana sheegto oon ku maago ma aan jeclayn, laakiin samir ba isbedelay. Shaydaan baa ka sayid caleeyey. Samir isbedelay ma jiro. Shaydaan baa wax tutusiyey oo dhahay alla ba'dayey ninkii lagaa qaadiyey. Hadday intay salaadeeda tukato tiraahdo shaydaan yahow iga tag, ninka anaa ku og, waan ku oghay, anaa u guuriyey, war anaa u guuriyey, hadday dhahdo waxba may noqoteen. Gabadhii waa tan dee marihii unbaysa tuurin. Ninkii wadaadka ahaa ee gabadha aroosay, dee dadka haddii isku dhaliinin macnaha ma ahan inaysa isjeclayn. Taas waa qadar Alle waaye, wax shaqo Alle uu shaqo ku leey, wax uu shaqo Ilaahay uu isagu leeyahay waaye. Taas qofna ilmaha ma samaysto, laakiin qofka akhlaaqdiisa iyo diintiisa markuu ku dhaqmayo uma baxo dhibaatooyinkaas iyo waxaas, wax Ilaahay buu u daayaa. Ayadaa afaarahan la soo gashay asagoo ka ebhinaya oo la maxaan ku dhahaa, ma iga daysid walaalay, maa naga daysid, oo ilaa iyo dowladdii u dhacdo tiri ani ninkan waa kala tegaynaa, calaashan si asaga ay laynka ugu banayso. Haddana maxay leedahay? Inaan kumagama aana jeclayne, samirkii baa isbedelay. Samirka waa shaydaanka, iska naar. Adaa Sheekadan adaa dooratay, waryaa ilaa yaqaana. Marka wallaahi bilahi, naagaha ciil baa iga dilaa.
Ina aan mana sheegtoone kuma hadama aan jeclayne, laakiin samir ba iska jira. Ina adiga maaratood baryahan guur maagan tahay ayaana maqlay sheekado naftaydu la maagantee. Muxuu xaalkaagu yahay? Muxuu xaalkaagu yahay?
Waabad u guurisay, muxuu guur maagan yahay? Adaaba u guurisay. Haa, wax aad ka shakiday ma aha, waabad adaa u guurisay, waad ogtao arooskii adaa maamulayso, reerihii adaa meherkii iyo yaradkii iyo sooryadii iyo wixii dhan adaaba dirtayba. Yah, arooska alaabtii guriga adaa soo gaday, albarigii adaa dhigtay, dadka adaa casuuntay, wadaadadii adaa meherkii dadka, wadaadadii, wadaad walba maalintaas wuxuu soo watay xaaskiisii. Wuxuu is dhahay ha ku daydaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, xaaska ayadoo u aroosisay, maasha Allah, waa kuwa gabdhihii la arki jiray, dumarkii la arki jiray. Dumar la arki jiray ma jiro, dumar ogol ma jiro taas. Walaalayaal, runtaa isku sheegno, Soomaaliya, runtaa isku sheegno. Naag ogol ninkeeda inuu naag la guursado wallaahi ma jirto, mid jiran oo xanuunsan ma ogiye. Calaa ayati xaal, de meeluu ka noqdo ma leh. Gabadhii wuu guursaday, wuu aroosay. Maxay samaysay? Gurigii dhanay uga tagtay. Yah, gurigii oo dhan ayay uga tagtay. Markay uga tagtay waxay dhahday, ninkan wuu isbedelay, maxaan ku dhaha, wax badan baan usoo samreeyey, maxaa ahaaye, wuu isbedelay, aniga imaba jeedo, aniga imaba arko. Ninkaana nin ku xadgudbaya ma ahano, waa nin ehlu diina. Dadka diinta yaqaana ee culimmada ama dadka waaweyn ee ixtiraamka leh kuma xadgudbaan reer hadday leeyihiin laba iyo one iyo laba iyo saddex iyo hadday leeyihiin iyo afar iyo xaquuqdooda waa iska ilaaliyeen. Dee waa ninka waxaan sheegayaa ehludiinka ah ee yaqaana xaquuqda dumarka iyo reeraha uu qabo. Laakiin kan kale, wiilashan dhalinyarada laga yaaba inay xoogaa ay xaqaldaaciyaan, laakiin culummada, dadka ehludiinka, dadka waaweyn ee ixtiraamka leh waxaas kuma saqsaqajaamaan. Ma fahamtay? Marka Ilaahay amarkiisa gabadhii way isbedeshay totally, way isla hadashay, waa wax kastuu sameeyey, dahab buu u gaday, gurigiibuu ka bedelay, xajkuu gadana geeyey, dalxiis buu u waday, wax kastuu ku sameeyey. Muraayadii baa jabtay, muraayadii ayaa jabtay. Haddana ma qiranayso, waan maseersanahay ma laha. Waxay leedahay ninkan wuu isbedelay. Markii la dhaho miyaad maseyrtay, maxaan ka maseyrayaa, ninkaanaa u guuriyey leedahay. Marka qeybta saddexaad oo ugu mucjisada badan waa soo socotaaye, waad ogaan, waan idin soo duubi doonaa, idinkaa yaabi doontay. Naag damboo nin u aroosisa meeshaasay ugu dhammaanaysaa. Bal in yar baan idinkaga tegayaa heesta ah. Khayr iyo barbaaqaan isku ognahay. Subscribe, like, comment, waxa oo aada awoodid ha igala tegin, walaalayaal. Marka qeybta saddexaadna insha Allah waan isugu soo noqon doonaa.